YouTube-ka subscribe, like iyo share taabsiiya. Waa anigii oo aan diyaasmarin oo halkiisii jooga. Waxaynu ka hadlaynaa horta Laascaanood, xaaladda ay maanta ku sugan tahay iyo shacabka iyo dhalinyarta Laascaanood joogta siday ugu faraxsan tahay calanka buluugga. Marka dambena garaadka hadalladiisaynu gelana. Ba horta shacabkan daawada.
Ku aragtaan ciiddii oo dhaqaaqday, ciiddii oo dhaqaaqday.
Cayayaanka duulana waan duqaynaa, midnimo diidkana waan rushaynaa. Meel walbay joogaan dabargooya, wuxuu damir ma lahe. Ma dhammaysaan miyi iyo magaalaba, ma ka saartaan maska madaxa ka dila. Waa masiibe, mawlaan ku dhaartee, kuma daayo ilaa magaaladii Xamar, Xamar cadday calan aan ka taagno, aan ka taagno. Diyaaradda miigana dulmarayso cadowga dalkayga, walla kuma daayo. Magaca Soomaali waa ka dhimataa ha baaster. Madaxdii waddankaan nahay, maalin iyo habeen heegan baan.
Waa labo, waa Habar Xabuusheed iyo Habar Magaado. Habar Xabuusheed mar bay kursiga ku fadhiday oo Isaaqa intiisa kale waxay ku leedahay: "War Dhulbahante annagaa u talin jirray, waana qali jirray, waana qarin jirray, ma qaylana kama yeedhi jirine. Habar Magaadlow, dhibaatada idinkaa keenay." Habar Magaadla dhexdoodana waxay leeyihiin qoladii Habar Yoonis iyo Garxajiska ahaa: "War haddii annaga naloo dooran lahaa meesha, Isaaq baanuba ka dhigi lahayn beri hore." Ee niman beeraley yaa helay, niman beeraleya yaa helay. Waxaannu leenahay, haddii Habar Jecla ay tidhaahdo: "War annagaa naqaano, Habar Jeclaa inoogu badisee, war annagaa naqaano oo nimanka dhul badan baynuba ka haynaa, dhulkooda kale aynu faraha uga qaadno," Habar Jecla waa ka reebanaynaa inta kale.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Gobonnimada beesha Habar Jeclo ama Habar Magaado, gobonnimadeeda odaygii horta mayg toosa buu qaatay. Habar Xabasheed iyo Habar Magaado. Habar Xabasheed waa inta Habar Jeclo, shanta nin Habar Jeclo ayuu toos iyuu yidhi: "Habar Jeclaa nagu badisa, markay xilka haysay maana hadli jirin, dhanaansiga iyagoo waa heli jirin. Deegaano badan iyo dhul badanna Habar Jeclo waa naga qaaday," buu yihi. Garaad Jaamac, Garaad Cali, Garaad Maxamed, Garaad Cusmaan, Allah kaa raalli ahaado, waa naga qaatay buu yihi. Halkaa gobonimadii iyo dhulkii iyo geelii aanu Dhulbahanta ka tirsanay garaadkaa oo taqiraya taa oo taa cidna ka weydiin mayno. Wuxuu yidhi: "Habar Jeclo markay meesha haysana waa nagu badisaa," buu yidhi. Nimankii Dhulbahanta waa u sheegay garaadki. Ama Habar Yoonisna mayg buu la qaatay iyo qoladii Garxajisa. Wuxuu yidhi: "Iyagu Falastiin baabay ka yihiin meeshii." Qoladii Habar Magaalada oo toos ugu ruqaansaday iyo Habar Awalla halkaa waa ka kale cambuuliya saxiib baad walaaqataan. Horta waxaan idiin sheegayaa xaaladda magaalada Laascaanoodna Jamhuuriyadda Somaliland ee indhaha la yskama tuuro. Wasiirkii Maxamed Kaahin iyo wafdi uu hogaaminayaana waa ku sugan tahay. Xaaladii magaalada Laascaanoodna wataa calanka buluugga ah, dhalinyartii, caaqilkii, cuqaalkii iyo waayeelkii iyo waxgaradkiiba waa kaa ka dhex babanaya, aanay ku wada qanacsan yihin. Dowlad bay doonayaan Dhulbahanta, gooni goosid bay doonayaan Dhulbahanta. Waxay rabaan dowlad madax bannaan Dhulbahanta inay meeshooda goystaan, deegaankooda u tashadaan, afka ayagu dee isi saaraan oo aanay cidna u daba fadhiisan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo hadalladiisa aan ka daba tegayo muuqaalka saddexaadna wuxuu yidhi: Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, cidaad Isaaq looga daba fadhiisanan oo beelaha Dhulbahanta u dhalatay ayaa Laascaanood ka talinaysa. Taana waxaan ka sugayaa odayaasha, caaqilada beelaha Isaaq, guurtida iyo madaxda Laascaanood. Ama tafadhig laynu kagala hureeni oo calanka buluugaabaa ka shaqeeyay, ama xabad baynu ku xoraysan oo innagaa ka shaqayn.